Ciidamada milatariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen 28 ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab kadib howlgalka ciidamada oo socday 48kii saacadood ee lasoo dhaafay, kaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa ka dhacay tuulooyinka Madheedhay, Mukay Dheere, Shaalow iyo Yaqle oo dhammaantood dhaca duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo khadka telefoonka kula hadlay wakaaladda wararka ee Anadolu. Sarkaalkan ayaa sheegay inuu Jimcihii dagaalka uu dhex maray ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii Al-Shabaab weerar ku soo qaadeen tuulada Mukay Dheere, halkaas oo sidoo kalena ay ku dhinteen dad rayid ahi. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Saalax Yacquub, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey howlgalkaasi iyo sidoo kale inay ku dhinteen 28 ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina ay burburiyeen goobihii ay ku dhumaalaysanayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ciidamo badan geysay gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ka hortegaya inay Al-Shabaab carqaladeeyaan amniga doorashada golaha shacabka ee ka dhacaysa degmada Jowhar.